Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Labo, reer Burco, jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Sidii laydinku yaqaanay iyo si ka sharaf badanba waad muujiseen kalgacaylka iyo jacaylka iyo saad isku soo xilqaanteen diinteenna Ilaahay, Ilaahay hadalkiisii suubanaa iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aqwaashiisii inaan dhegaysanno oynu isku kaalmaysanno. Higelkaa aad ku timaadeen iyo gurmadka aad ku timaadeen, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Halkaasaynanu ka sii wadaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Saddex, waxaa iyadna mudan in la xuso oo la sheego maamulka magaalada Burco, oon isagana si sharaf iyo maqaam sare iyo ay ka muuqato hambalnimo ama dhul isdhigid oo sharaf sare ah. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkaan dadka abaalkooda aan garan een u mahad celin ciddii u wanaag fashay, dee Ilaahayna garan maayo galladiisa inuu mahad celiyo. Saddex, waxaa le mahadoo tahay inaan idhaahdo jazaakum Allah khayr culammadii dibadda inooga timid ee safarka dheer iyaguna soo galay, ee waddanka oo idil cidhif ilaa ka cidhif isku maray. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, tibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Shan, waxaan iyadna xusid mudan mu'asasadii Kenya inooga timid, Ansaaru Sunna, oo maxay toolay cid oday iyo dhallinyaro iyo cidna aan u kala hadhin. Iyagana halkan waxaan rabaa si qoto dheer inaan ku idhaahdo arrinkii aad u timaadeen iyo dareenkii aad muujiseen iyo hagarbixii dacwadda aad u bixiseen, adduun iyo maal iyo wakhti iyo muruq iyo maalba aad u dhigteen, maadeerayaalow, anigoo magaca inta magaale aad soo marteen ku hadlaya, waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Waan idinka aqbalnay, waan idinka guddoonnay. Jeebkii aad ka soo saarteen iyo dhididkii iyo maskaxdii aad geliseen, Ilaahay meel ka khayr badan ha idinku geliyaan leenahay. Abaalkaa waanu idiin haynaa. Raadka uu sameeyey mu'tamarkaasi ee dacwadeed ee dhallinyarada Somaliland oo idil, dowladeey, shacabay, tujaarey, maalqabeenay, cid walba iyo dumarba leh, ilmaadeerayaal, waxaan idin leeyahay baaraka Allahu fiikum. Reer Ansaaru Sunna, intiina halkan joogta, inta aad ka timaadeen, inta idinku xidhan, meel allaale meel aad ka timaadeen, abaalka inaan qiro waa igu waajib. Jazaakum Allahu khayran. Haddii wax uu la odhan lahaa, xoola aan idin siiyana ma hayo, waxaan idinku bedelana ma hayo, ee in yaroo maxay toolaye waynagaasa si macasalaameynayna eh. Reer Burcana mid aan kaga tago oo iyadna nabadgelyo oo wadicid ah, idinkana abaalkii aad qabateen in yaroo wadicida aan idhaahdo. Gaba yaroo af Carabiyaan in yar idiin sheegi doona haddii Ilaahay qolooyinkiina af Carabiga ku hadlaay. Wadaad Suudaani ahaayoo caalim ahaayoo nolol baa iigu dambaysay, Alxibr Yuusuf Nuuridaayim, ustaad luqat alcarabiya fi jaamicati Alkhartuum, qaari'na ahoo muqrina ahoo qiraa'aadkana aad iyo aad u jecel, ayaa isaga oo safar u baxaya oo Jazaa'ir looga yeedhay dhowr iyo sagaashankii, xilligaasoo Jazaa'ir ay ka jirtay dagaal sokeeyo wadaadadii ay dadkii islaynayeen, ayaa shir diimeedkan oo kalea loogu yeedhay. Markaasuu yidhi waan tegayaa. Xaajadii uu qabay baa ku tidhi meesha waa la islaynayaa nabad ma ahe eh, iska joog, kollay cid kaloo tagta la waayi maaye. Maya, waan tegayaa buu yidhi. Markaasaa markuu soo ambabaxay, waa kuwan Suudaanidu cimaamadda dheeree weyn aadka u xidha, iyadiibaa u xidhaysay, u duubaysay. Duubkii iyada oo u duubaysay islaantii ilmaysay, cabsi ay odaygeeda u baqayso meeshaa nabadgelye la'aanta lagu sheegayuu tegayo. Dhibicdii isheeda ka soo goday baa dhabankii sheekha ku dhacday, gobo gobo ugu dhacday. Isla halkiibuu ku gebiyey markaa murtajilan. Wuxuu soo qorqoray maaha, xaajiyadii markuu jalleecay ayuu yidhi horta waan socdaayo waan tegayaa, kowdheh. Jazaa'irna waxbuu ku sheegay ammaanay. Hadda anna gabaygaasaan idiin soo qaadanayaa. Burcana aan leeyahay waanu teganaayo, waan idin sagootinaynaa. Ansaaru Sunnana wixii aad noo qabateen eed waddankan aad u keenteen abaalna.
Ayaanu idinku haynaa aan leeyahay. Intaasaa ninkaa ka soo amaahanaya. Ma idiin sheegaa intaa? Gabaygaa ma idiin sheegaa? Af Carabiga oo taqaanaa, soo maha? Horta islaantuu la hadlaya, xaajiyadii buu ammaanaya. Wuxuu yidhi: wadactu ruuxiya laa wadactuhaa abadan, fidan liruuxiya acmaamii wa akhwaali, fidan liruuxiya ruuxii tuwadicunii biwaabilin min sakhiili damci hamaali, qaamat tuwadicunii multaacatan cuquulun tarjuu najaatiya fii xillin wa tarxaali, wakam dacat lii yowma albayni jaahidatan ya'ma uxayna min ducaa'i alxaali, yaa man badaltum lana almacruufa, ansaaru sunna, yaa man badaltum lana almacruufa taaba lakum mini adducaau faxuyiitum biha taali. Isagu wuxuu yidhi ahla aljazaa'ire, anuu waxaan leeyahay ahla Soomaali iyo ahla aljazaa'iri. Gabaygu aga kala lumay markaakaa marayay. Jazaakum allahu khayra wbaaraka allahu fiikum wsala allahu calaa sayidina Muxamed baarakatu.